Soo dhawaada mar kale. Waa habeennimo kale oo aanu qadka ama si toos ugu kulmayno, inagoo isla falanqeyn doona waxyaabihii maanta dhacay, waxyaabaha ugu waaweyn iyo sidoo kale kuwa ka qarsoon indhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Waan isleeyahay waa ay xiiseynayaan daawadayaashaadu. Waa idinku soo dhaweynayaa barta Daljir Media iyo bartayda Facebook ahaba. Fadlan muuqaalka sii share garee ee u gudbiya asxaabta kale si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan isla falanqeyn doonaa maanta maxaa dhacay oo ka qarsoon bulshaha, indhaha bulshada rayidka ah, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn in shirkii baarlamaanka maanta uu furmay. Sidoo kalena waxaan ogeyn inay xoogaa carqaladaha ay ka jireen habsami socodka. Sidoo kale dadka reer Muqdisho saaka kuwa bariistay wadooyinka qaarkood oo muhiimka ah oo xirnaa. Sidoo kale waxaan isla falanqeyn doonaa shirarkii u socday madaxda maamul goboleedada iyo sidoo kale beesha caalamka, iyagana maxaa ka qabsoomay oo uga soo baxay. Sidoo kale waxaan isla falanqeyn doonaa shirka la filayay maalinta beritaan inuu ka qayb galo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee maamul goboleedyada, ma ka qayb geli doonaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado. Fadlan muuqaalka sii share garay, asxaabta kale gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo inaad xubin ka noqotid ama qayb ka noqotid tabinteena tooska ah. Waa hagaag saaxiibayaal, sii share garee muuqaalka, asxaabta kale sii gaarsiiya. Waan bilaaban doonaa dhowaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waa tahay, waa hagaag. Waan isku dayi doonaa inaan qodobada ugu waaweyn aan markaasi taabto ama aan markaasi maxaa la yidhaha isdul taago kuwa aan isleeyahay waa ay xiiseynayaan ama waa ay quseeyaanba bulshada Soomaalida ah ayaan isdul taagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal ka qaybgalkiina ama daawashadiina. Fadlan sii share garee muuqaalka, asxaabta kale sii gaarsii adigoo aada u mahadsan. Waana kaaga mahad celinaya dabcan waqtigaaga iyo ka qayb qaadashadaadaba. Maanta waxyaabaha dhacay waxaa ugu waaweyn in midoogii, maxaa la yidhahdaa, shantii xildhibaan ama 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay kalfadhiyada baarlamaanka shanta kulan ee soo socota inay maanta isku dayeen subaxdii hore inay tagaan xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay surtaag ku sameeyey laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada Haramcad oo goobta hore loo sii geeyey ayaa surtaag ku sameeyey. Waxaa daawanayseen intiini la socotay in ay isku dayeen inay si khasaba ku galaan xarunta baarlamaanka, balse waxa ay surtaag ku sameeyey ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale gudaha xarunta golaha shacabka ku sugnaa xildhibaanada muxaafidka ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo afkaarta madaxweynaha dalka Somalia Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale shirka ama ajandihii shirka intuusan furmin ka hor waxaa kulamo gaargaara yeeshay xildhibaanada mucaaradka qaarkood iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada waxa ay ku qanciyeen guddoomiyaha in ganaaxa laga daayo xildhibaanada mucaaradka ee 15-ka ah, isla markaasina waxay isku dayeen inay ku qanciyeen inay kasoo qayb galaan shirka, balse guddoomiyaha ayaa ka biyadiiday arrintaasi, maadaama ajendaha markaasi socday aysan markaas uusan u arkeynin inay muhiim tahay inay kasoo qayb galaan xildhibaanadaas mucaaradka ah. 15-kii xildhibaan oo isku dayo fara badan sameeyey inay shirka ka qayb galaan ama ay gaaraan xarunta baarlamaanka umay suurtagelin isku dayadoodii. Balse maxaa dhacay oo aysan bulshada ogeyn ayaa rabaa in idina wadaago. Waxaan la xiriiray dhinacyo fara badan. Waxaan la xiriiray dhinaca isbahaysiga mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka. Waxaan la xiriiray qaar kamid a xildhibaanadii saaka goobjooga ka ahaa. Si toos ayaad baraha bulshada ugu daawanayseen, gaar ahaan barteeda Facebook ay si toos uga daawanayseen wixii dhacayay iyo qaabkii uu qabsoomay shirkii. Waxaa dhacay oo markaasi muhiimka ah oo bulshada indhaha bulshada rayidka ka qarsoonaya waxay yihiin in, maxaa la yidhahdaa, ajandihii muddo ama qorshihii muddo kordhinta ee baarlamaanka looga shakisanaa maanta inuu fulo ama ay qabtaan meesha laga saaray dadaallo ay sameeyeen saddexda madaxweyne maamul goboleed, waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed awgeed. Ajandahaasi oo muddo kordhinta miiska ayuu saarnaa maanta. Markii aan waraysiyo badan sameeyey ama xogo badan aan baaritaan ku sameeyeyna, waxaan xaqiijiyey in ajandahaasi miiska uu saarnaa, balse dadaallo ay sameeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa meesha looga saaray ajandahaasi si xaaladda loo qaboojiyo. Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen maamul goboleedyada shanta ah, Axmed Madoobe iyo Dani marka lagu daro, isaguna waa uu baaqday sababo la xiriira Axmed Madoobe iyo Dani oo iyagu ka biyo diiday go'aamadii ay soo jeediyeen ama heshiisyadii ay soo jeediyeen saddexda maamul goboleed ee kale. Waxaad ogtihiin in shanta maamul goboleed iyo beesha caalamka uu shir u socday.
Shirkoodiina, maxaa la yidhaahdaa, uusan weli go-aan rasmi kasoo bixin. Galabta xiliyadii dambe ama gelinkii dambe ee maanta waxaa war-saxaafadeed soo saaray labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo iyagu markaasi walaac ka muujiyey habsami socodka howlihii shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 3 isbuuc ayay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani. Ilaa iyo hadda maysan hor fadhiisan oo lamaysan kulmin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sababo la xiriira mowqifyo ama go'aamo ay soo jeediyeen in la fuliyo awgeed. Go'aamada ay soo jeediyeen hore dhowr jiro hore waa idiin sheegay, haddana caawa waxaan rabaa inaan dulmar idinkugu sameeyo. Laba qodob ayaa ugu muhiimsaneyd ay soo jeediyeen ama ay dul taageen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo ay ku xireen shuruud uga dhigeen Farmaajo inay hor fadhiistaan. Qodobka koowaad oo ahaa inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha, oo warqad qoro uu leeyahay: "Ma ihi madaxweyne, waxaan ku wareejiyey xasaanadeydii ra-isul wasaare Maxamed Axmed Maxamed Xuseen Roble." Qodobka labaad oo ahaa in ay ka qayb galaan shirka midooda musharaxiinta, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii qodobba waxaan moodaa madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu inay kasoo tanaasuleen, oo ay go-aanka ugu dambeeyey oo Farmaajo uu qaato uu yahay inay shirka kasoo qaybgeli karaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, warqadana uu qorayo laakiin uusan saxiixaynin ilaa iyo shirka uu dhammaado, ilaa ay isu yimaadaan oo shirka ay wada galaan Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo iyo maamul goboleedyada kale isu yimaadaan. Warqadaas wuxuu yidhi waan qoraya Farmaajo, laakiin ma saxiixayo. Waxaa moodaa in laisu gamban yahay labada dhinac oo weli go-aan rasmi aan la kala qaadanin. Wixii waa siyaasad, oo inta naloo sheegayo ee muuqata waxaa ka badan intaan naloo sheegaynin ee bulshada indhahooda ka qarsoon. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago qodobada ugu muhiimsana ka mid ah in beesha caalamku ay quus ka taagan tahay isu soo dhaweyntii labada dhinac, hadday noqon lahayd dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa iyo dhinaca Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo midowga amaba kooxda ama kudada la magac baxday Badbaado Qaran. Badbaado Qaran waxaad ogtihiin waxaa ku midaysan midowga musharaxiinta, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Kudladaasi waxaad moodaa inay beesha caalamka ay qaati kala taagan yihiin. Isu soo dhawaashadii muuqatay muddooyinkii ama maalmihii ugu horreeyey hadda waxaad moodaa inay meesha kasii baxayso oo rajada ay sii yaraanayso. Haddaba maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara haddii ilaa iyo maalinta berita ama ilaa iyo Jimcaha go-aan kasoo bixi waayo ama isu soo dhawaasho imaan weyso, qorshaha muuqda oo aan qarsoodida lahayn ayaa wuxuu yahay in 2 sano baarlamaanka ugu kordhisan doono marka hore, kadibna madaxweyne Farmaajo 2 sano loo kordhin doono sifo doorasho dalka loo gaarsiiyo. Ma dhici kartaa in Puntland iyo Jubbaland ay Soomaaliya ka go-aan sida dadka qaarkood ay ku riyoonayaan? Suurtagal ma aha oo ma dhici karto inay Puntland iyo Jubbaland ay xilligan Soomaaliya ka go-aan. Waxaa qaati lala taagan yahay ama ilaa iyo hadda weli aan xal loo helin gooni isutaagga Somaliland. Ma dhici karto marka in haddana Jubbaland iyo Puntland ay meesha ka baxaan oo ay ka go-aan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata weli aan rajo dhiginin beesha caalamka, gaar ahaan safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ay soo magacaawday iyo sidoo kale Francisco Madeira oo isagu ah ninka ugu sarreeya ciidamada AMISOM. Labadaas shaksi ayaa waxay wadaan dadaallo gooni gooni ah oo ay hadba dhinac ula kulmayaan, hadday noqon lahayd dhinaca dowladda federaalka iyo hadday noqon lahayd Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni. Weli marka labadaasi xubnood ayaa dadaalo dheeriya wada oo isku dayaya inay shirarka kusoo qanciyaan ama laba dhinac kusoo qanciyaan sida shir isugu wada imaan lahaayeen oo isu soo hor fadhiisan lahaayeen. Sidoo kale ceebaha muhiimka ee maanta dhacay ee aan naloo soo gudbinin waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu, maxaa la yidhahdaa, dadaalo fara badan sameynayay si uu uga qayb galo shirka saddex geesoodka ah ay yeesheen Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ka dhacay guriga Qoorqoor oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dabcan Qoorqoor ayaa ku marti qaaday saddexdaasi labada madaxweyne ee kale inay gurigiis ku wada qadiyeen sife ay uga wada tashadaan ama uga arrinsadaan shirarkii ay la lahaayeen saddex maamada lasoo dhaafay Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, oo aad mooddo inaysan weli miro dhalin ama kuwo aan waxba kasoo bixin u muuqda. Haddaba ra-iisul wasaare Roble maanta waxaa qorshihiisa uu ahaa inuu shirkaasi qayb galo oo la kulmay saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed, balse waxa uu uga baaqsaday sababo la xiriira in lasii kala fogaado oo ay Axmed Madoobe iyo Deni haddana ay u arkaan shirar iyaga ka gaar ah ama ka gooni ah in ra-isul wasaare uu la qaadanayo dhinaca saddexda maamul goboleed ee kale. Waxaan qarsoodi lahayn oo markaasi aan biyo kabribcaana oo aan isweydiin lahayn in labada maamul goboleed waa ama saddexda maamul goboleed aan idhahday, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ay dowladda Soomaaliya ku fikir yihiin oo madaxweyne Farmaajo ay isku fikir yihiin, isku mabda yihiin.
Labada maamul goboleeda kale dabcan sida lagu xanto iyadu waxay ka fikir duwan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobe sida la sheego waxa uu ku fikir yahay dowladda Kenya, Siciid Deni sida la sheego waxa uu ku fikir yahay dowladda Imaaraadka. Haddana weli waxaa muuqata in galaangal ay leeyihiin kooxdii C6+, oo aan ognahay shalay inay shir la galeen ra-iisul wasaare Roble, iyagoo isku dayay inay ku qanciyaan in, maxaa la yidhahdaa, ay shirka shuruud aan uga soo qayb galaan ama shuruudaha Axmedoobe Siciid Deni ay fuliyaan. C6+ dadaalo dheeraada ayay markaasi wadaa. Dhowr maro hore ayaan sharaxaad ka bixinay waa kuwama kooxda C6+. C6+ waa wadanka ama wadanka Ingiriiska, Midowga Yurub, maxaa la yidhahdaa, dowladda Maraykanka iyo Midowga Africa iyo maxaa la yidhahdaa IGAD. Intaasoo kooxood ayaa waxaa laisku yidhahdaa C6+. Dadaalo dheeraada ayay muujinayaan sife ay ugu soo qanciyaan madaxweyne Farmaajo inuu usoo tanaasulo dhinaca Axmedoobe Siciid Deni. Haddana ma muuqato dadaaladaas inay yihiin kuwo miro dhalaya. Sidoo kale waxaa iyadana muhiima inaanu markaas isdul taagno qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn oo aan isleeyahay waa ay xiiseynayaan bulshada Soomaalida ama si gaara Soomaalida u qoseysa. War-saxaafadeedka ay soo saareen gelinkii dambe ee maanta Axmedoobe iyo Siciid Deni, oo markaasi ay ugu muhiimsaneen saddex qodob oo markaasi ay iyagu ay u arkeen inay muhiimta in la fuliyo intaysan madaxweyne Faran la kulmin. Qodobka ugu horreeya waxay leeyihin si loo dhamaystiro hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa heshiiska doorashooyinka, ayaan Muqdisho u nimid, 3 isbuuc ayaan joognaa, weli lamaana kulmin. Dabcan sida shirka ama war-saxaafadeedka ka muuqata, waxay ku andacoonayaan in ay iyagu 3 isbuuc joogaan magaalada Muqdisho gudaheeda, haddana aysan la kulmin madaxweyne Farmaajo. Shuruudaha shirka uu dhici waaye ama ay isu arki waayeen Farmaajona iyagaa keenay. Waxaa muuqata in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay kow qodobkii ahaa ammaanka goobtiya sugaya, oo markaasi ogolaaday in AMISOM ay sugto goobta lagu shirayo ammaankeeda. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo ka tanaasulay labo, in, maxaa la yidhahdaa, ay shirka kasoo qayb galaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Farmaajo ka tanaasulay ama uu ogolaaday inuu warqadda, maxaa la yidhahdaa, xil wareejinta uu u qoro ra-iisul wasaare Roble, laakiin uusan saxiixaynin ilaa uu shirku ka dhaco. Sida muuqata, saddex qodob oo muhiim ahaa oo ay soo jeediyeen Axmedoobe Siciid Deni, Farmaajo waa uu ogolaaday, laakiin waxa ay ka hirgeli la'dahay weli oo shuruudihii aan siday usoo rabeen loo fuliyey aan weli qaadanin waa labada maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Qodobadooda maanta ama war-saxaafadoodkooda maanta ay soo saareen markaad fiirisid, waxaa kaaga soo baxaysa inaysan xaggana u soconin, xaggana u soconin. Dabcan bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedba waxa ay marar badan war-saxaafad ama ay fariimo u direen dhinaca ama garabka Axmedoobe Siciid Deni sidai ay ugu soo dhawaan lahaayeen ama ay ugu soo qaybgeli lahaayeen shirkaasi. Weli waxaa muuqata dadalaas inaysan miro dhalin waana wax muhiima kasoo bixin. Fikirkaaga daawada waan soo dhaweynayaa, waana soo xusi doonaa dadka fikradooda soo dhiibanaya. Aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Dabcan fadlan sii share gareeya muuqaalka. Magacaaga Carabi ku qoran saaxiib ma fahmin, laakiin anigu ma farmaajeysani. Dhowr jeer horena waa idinkugu celiyay, anigu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi, waxaan ahay wariye Soomaaliyeed, laakiin waxaan ahay wariye dhinaca baaritaanka ah, investigative journalist waxa loo yaqaan ayaan ahay. Waxbaan baaraa, baaritaan ayaan sameeyaa. Marka ma farmaajeysni saaxiib. Aad baad u mahadsanta, fikirkaaga kaaga mahad celinaya, waana soo dhaweynaya dabcan fikirkaaga. Fadlan muuqaalka sii share garay, asxaabta kala gaarsii. Fikradihiinana aad baan usoo dhaweynaya, waana soo qaadan doonaa, waan xusi doonaa fikradihiina inta fikradaha ka dhiibanaysa. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Daawadahan wuxuu leeyahay thank you. Waa tahay, waan la wadaagi doonaa qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi oo isagu hanjabaada ugu dambeysay u diray dalka Etoobiya ayaan idiin soo wadaa, oo dabcan qodobka ugu hadalhaynta badan marka la fiiriyo wadamada deriska ah. Waan idinla wadaagi doonaa faahfaahintiisa haddii Allah wadlu galo. Fadlan saaxib sii share garee muuqaalka, asxaabta kale sii gaarsii. Fikirkaagana waa ii muhiim, waan soo dhaweynaya, waana soo qaadan doonaa fikradaada. Ha, way dhacday. Cabdifatax Casiisi waxaad moodaa inuu amaba waxa uu ku baaqay, uu sheegay in ay ama hanjabaadii ugu dambeysay u diray dowladda Etoobiya, oo uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, kama tanaasuli doono dhibic ka mid a biyaheena ama cid biyaheena xoog ku qaadan kartaa ma jirto ayuu leeyahay. Waxaan ognahay in dadaalo fara badan ay wadeen wadamada deriska oo isku dayeen inay, maxaa la yidhahdaa, ku baajiyaan dagaal markaasi dhex mara wadamada Etoobiya iyo Masar.
Waxaan ognahay waxaa isku haystaan waxa uu yahay webiga, biyaha webiga Niil oo markaasi ka dhexeeya labadaasi wadan. Sidoo kale dadaaladaas ama dagaalkaasi ama khilaafyadaas waxaa qayb ka ah dalka Suudan oo isna isla webigaasi uu maro. Sudan iyo ama Ethiopia iyo Masar iyo Sudan iyo webiga Niil u dhexeeya. Laakiin waxaa moodaa inay biyo xireen ay sameynayso dalka Ethiopia awgeed khilaaf ka dhashay ay isugu ama qarka u saariyeen dagaal noo dhex maro labada wadan ee Masar iyo Ethiopia. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Sisi wararka ugu dambeeyey uu soo saaray maanta waxaa ka mid ahaa inuu hanjabaadda ugu dambeysay u diray dalka Ethiopia, uu leeyahay dhibic ka mid a biyaheena lama qaadan karo, mana la xiri karo, webigaas lama xiri karo. Dhinaca kale Ethiopia waxaa iyadan ku adkeysanaysaa inay biyo xireenkaas sameyso. Biyo xireenkan Ethiopia waxay ku andacoonaysaa inay koronto ka dhalin rabto ama ay koronto ka dhalinayso. Wadada dadaalo fara badan uu sameysay dalka Masar oo waxay marti qaaday beesh, maxaa la yidhahdaa, Midowga Yurub. Waxaa ka hor timid Ethiopia inay dhexdhexaadintaas galaan. Waxay marti qaaday dowladda Maraykanka inay dhexdhexaadin ka gasho khilaafka webiga Niil. Ethiopia ayaa diiday. Ethiopia waxay ku andacoonaysaa khilaafkan in lagu xaliyo oo keliya gudaha Midowga Africa ama IGAD in lagu xaliyo ayay doonaysaa. Laakiin Masar waa ay ka biidisan arrintaas. Waxay leedahay arrinteena waxaan u gudbin doonaa ama u gudbinaynaa ama ula tegaynaa beesha caalamka. Sida muuqata waxa ay haddii aan xal degdega laga gaarin, waxaa muuqata in dadaal qarka u saaran yihiin ama dagaal qarka u saaran yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal fikirkiina iyo weliba commentiyadiina. Fadlan sii share garay muuqaalka barta channelka aan qaybta kore kusoo dhigana, subscribe saar channelka Daljir Media. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga saaxiibayaal. Fikradihiina ayaan u gudbi doonaa markaan inta markaas aan waqtiga u helo oo waqtiga inoo saamaxo inaan soo qaato. Waa tahay, aad baad ugu mahadsantihiin fikradiina. Waa dabcan waa soo dhaweynaya fikradihiina kala duwan, dhammaan fikradihiina waa ii muhiim. Laakiin mar kale aan kugu celinayaa saaxiib, ma ihi taageero dowladeed, mana maxaa la yidhahdaa, maba maxaa la yidhahdaa, ha. Waa hagaag, aad baad ugu mahadsantahay saaxiib. Fadlan muuqaalka sii share gare oo asxaabta kala gaarsii. Fikradihiinana waan soo dhaweynayaa, aad waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Qodobka ugu dambeeya ee markaasi muhiimka ah ayaa waxa uu yahay, waxaa qorshuhu yahay maalinta berita ah inay isarkaan shanta maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed Soomaaliya ka jira, inay ku kulmaan gudaha elboorka ama gudaha xerada Xalane oo markaasi ay ka wada hadlaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiska doorashooyinka. Waxaa qorshuhu yahay in wasaare Roble uu ka qayb galo kulankaasi. Haddii ay suurto gashana waxaa macquula in madaxweyne Farmaajo kulankaasi uu ku biiro. Beesha caalamka qayb ay ka noqon doontaa. Si toos ayaad barteeda Facebook uga daawan doontaan haddii Allah awood ogolaado. Hadba wixii soo kordhana waxaan idinla socodsiin doonaa, maxaa la yidhahdaa, iyagoo tifaftiran oo aan baaritaano kusoo sameeyey. Haddii ay noo suurto gashana waxaan isku dayi doonaa inaan si toosa halkan idinkaga soo deeyo. Fadlan muuqaalka sii share garay, asxaabta kala gaarsii. Axmed Gurixan wuxuu leeyahay waxaan qabaa in loo noqo sharciga doorashooyinka. Aad baad ugu mahadsantahay saaxiib. Sharciga doorashooyinka dabcan hore ayay heshiisyo uga gaareen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi waxa uu dhacay 17-kii Sebtembar sanadiina kusoo gudbin 2020-kii. Weli waxaa muuqata inaan heshiiskaasi ama heshiiskaasi oo ay saxiixyaal ka ahaayeen shanta madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa muuqata weli inuu samiro dhalin sababo la xiriira labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland oo ka biidiisan awgeed. Laakiin dadaallada socda waxaan rajeynaynaa dhowaan in maxaa la yidhahdaa in dhowaan markaas go'aan laga gaari doono, heshiis rasmiya laga gaari doono, waa haddii Allah awood ogolaado. Waana rajeynaynaa in dhowaantan uu soo gabagaboobi doono khilaafkaasi hareeya doorashooyinka Soomaaliya. Fawsiye Carabey aad baan kuusoo dhaweynayaa. Taliya Xuseen sidoo kale aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiib. Fadlan muuqaalka sii share garee, asxaabta kala gaarsii. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.